Maalintan Carafa markuu Nebigu taagnaa sala Allahu calayhi wasalam xajat alwadaac, waxaa soo degtay aayadda alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waalidkaaga nool u ducee, waalidkaaga dhintayna u ducee, wadanka u ducee, caruurtaada u ducee. Ducada waxaa lagayaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah jamaac u ducee, muslimiintoo dhan u ducee, Qasa u ducee, annaka noo soo ducee, annakuna kuu soo ducaynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay markii hore uu inoo nimceeyo, islaamnimuu siiyey asxaabta iyo rasuulka. Wuxuu uhi maanta waxaan idiin dhammaystiray islaamnimadii aan siiyey. Yowmul Carafa ayay islaamnimadu dhammaystirantay. Fadliga ay leedahay bay ku tusaysaa. Nebigu uu ooyey xajat ilwadaac, aad buu inoola hadlay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiinu waa idinka xaaran iyo dhiiggiinu. Maanta inteebaa Soomaalida dhexdeeda dhiig iska daadinaya? Sharaftu inay inaga xaaraantahay walaashaayo muslimada inaad wax qaldan ka sheegto oo tiraahdo matan faa'iido ma laha, waa kaa xaaraan. Xabiibati alghaaliya, waa kaa xaaraan. Naftu siday u baratay xumaha ayay wanaaggana u baran karaysaa. Waxaad doonto sameeyo, bini aadam inaad wax ka sheegta iska ilaali. Waayo dee qofkii ilaa intaad u tagtaa tiraahdo walaala waan ku xantay saamax, ma soconayso, way kuu qoran tahay. Marka maxaad yeeli haddaad sidaa ku dhimato? Khalaas. Dadkeenu iyagoo isxamanaya oo wax kasta isku sameynaya oo la iscaayayo, weliba dumarku, ayaa maalinta Shabcaan iyo yowmul Carafa iyo la odhanaya aynu saamaxno. Qof anigu weligaa ayaa Allaha is arkin ayaa inta kusoo galaa kornaya isa saamaxno, yacni waxbuu kugu sameeyo ku hoos jira. Marka hore maxaa dadka kuu geynaya? Nabadgeli dadka Ilaahay. Waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid inaad dadka Ilaahay nabadgeliso. Waxa weeyaan xabiibati lghaaliya, Ilaahay markaad baryaysaad ku baryaysaa Ilaahow anigu addoomahaaga waan kuu nabadgeli. Maalinta lagu dhibo waxaad leedahay Ilaahow addoomahaaga waan kuu nabadgeli, Ilaahow maxay aniga addoontaas iiga doonaysaa? Ilaahay baad kula garami kartaa. Maxaad Ilaahay ku oran haddaad adigu qofkii wax dhibayay tahay, qofkii dadka soo hadal qaadiyaad tahay? Toobadkeen, beritoole jaanis baad haysatahay. Ilaa nebigaagii xabiibka Muxamed in adduunka ugu jecelnahay ayaa inagula dardaarmay, war sharaftu waa kaa xaaran walaalkaaga muslimka. Inta badan dumarku maalna iskama dhacaan, isma dilaani, laakiin sharafaheena aynu wax ka sheegna. Xabiibati alqaaliya, beritoole Ilaahay u bandhig wanaaggu ku siiyayo dhan. La keliyow haddaad masjid tagi karto tag, ha sheekaysana, meel fadhiiso kelidaayo, Ilaahay la hadal bilkhushuuc bilyaqiin. Ducada waxaa lagu aqbalaa yaqiinta. Maaha waan ducaystay laakiin maaha. Ilaahay baad u dhiibtay, ilow ilow. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegayo. Waxaan idinku sheegayaa si ay kuugu noqoto wax tangible taaban karto. Anigu haddaan hawl ku seexdo anigoon waxbaba aana ii bilow ahayn, maqrib kuma dhaco ilaa hawshii waan dhammaystirayo. Markaan seexanay waxaan dhahay hawshaasi aroorta ii taalla, xajmigay doontaa lahaato, Ilaahay baa joogo, way dhammaan doontaa. Uqsim billaah, maalinta kale waxaan seexdaa un anigoo hawshii dhameeyo, Ilaahay u mahad celinayno, alxamdu lilah, taas maanta way dhammaatay. Waa yaqiinta Ilaahay ku kalsoono. Haddaad Ilaahay kalsoonidiisu qalbigaaga degto, sankaa taagi doontaa, waa cidina waxba kuma yeeli karto. Qalbigaagiibaa Ilaahay ku kalsoon. Waa lagu caayay, waxba kaama bedeleyso. Waa lagu ammaanay, waxba kaama bedeleyso. Ma doonaysid inaad addoon noocaasa noqotid? Maya, waynu doonaynaa. Ma doonayna hooye Khadiijo inaynu raacno? Maya, waynu doonaynaa. Waxaa jira 5 cisho fadli badan oo aynu dhayalsano. Yowmul Carafay ka bilaabmayaan, afarta cishe ka dambeeya waa ayaamaha ugu fadliga badan ee muslimiintu haystaan bay ku jiraan. Innaga waxaa laga yaabaa 10kan cisho sagaalkan hore inaynu cibaadaysano, shanta dambe aynu iska ilowno. Maaha ee ayaamahaasi Ilaahay ducadu aqbalaa. Weliba den ciidan adxada ee muslimiintu ay xajka taagan yihiin, ducayso yowmul iidka, ducayso, yaanay ku dhaafin. Iyo ayaamaha ka dambeeya o dhan waa ayaamo Ilaahay agtiisa ku waaweyn oo laynoo jideeyey inaynu Ilaahay weyneyno. Maxaynu odhanaynaa? Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa yowmul Carafa Ilaahay baynu weyneyneynaa. Noqo addoon dhulka ka weyneyneysa, Ilaahay baa samada kaa weyneyn doona.
Fakarkaaga nololeed ku darso. Nolosha waxaynu doonaynaa inay meel sare gaadhno. Ilaahay agtiisa inteed qiimo ku leed ismiisaan, isweydii, ku warwar. Ilaahay markuu ammaanaya addoomaha wan wanaagsan wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Muxuu rajaynayaa addoonkaasi habeenkii oo dhan taagan? Raxmadda rabbigiisuu rajaynaya. Salaada subax marka tukato, saacadda ka dambeysaa way fadli badantahay. Fadhi bartaada, ducayso. Cadceeddu markay soo baxdo laba ragcadood tuko. Waxay la qiimo tahay xajatun taamatun maca Rasuulillaah, xaj dhammaystiran oo aad nebiga weliba la xajtay. Ila nebigu barakuu lahaay, soo maaha? Marka xajkaasi aad u heshana, fadhiyo labada ragcadood ee cadceed soo baxa tuko. Kadib maalintaada ku camir duco. Maalintan waa maalin weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn. Noqo addoon weyneyni. Dadaalkaad u dadaalayso ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay noogu dambi dhaafo. Waalidkaaga nool u duceeye, waalidkaaga dhintayna u duceeye, wadanka u ducee, caruurtaada u ducee. Ducada waxaa lagu yaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah jamaac u ducee, muslimiintoo dhan u ducee, Qasa u ducee, annaka noo soo ducee, annakuna kuu soo ducaynayna insha Allahu tacaala. Beritoole aynu kaga faa'iidaysano la sheekaysiga Rabbulcaalamiin. Halkee laakiin? Qalbiga, ma aha afka, qalbiga ka dare, qalbiga Ilaahay qalbiga kala hadal. Maalinta duca laga aqbalo waxaad oranaysaa: wallaahi anuu halkaa iska jooga ayaan Ilaahay si niyada u baryay, misuu Ilaahay iga aqbala. Si niyada mar walba Ilaahay u barya. Xabiibati alqaaliya, waxaasoo inanoo qurux badan oo aniga ii soo baxay runtii uma qalmo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa anigoo waktiga idiin ilaalinaya. Ducaynu gelayna insha Allahu tacaala, waynu ducaysanaynaa dhammaanteen insha Allahu tacaala.